Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka ugu dambeeya Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya dowladda Soomaaliya oo ku gacan sayrtay dalab kaga yimid Etoobiya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa kulankii ka qabsoomay magaalada Muqdisho iyo qodobada looga hadlay. Qorshe meesha looga saaraya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka bilowday xukuumadda Soomaaliya dhexdeeda, iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo kusoo daray liiska guddigii looga dhawaaqay kulankii aan caadiga ahayn. Kulankii ay wada qaateen William Ruto iyo Xasan Sheekh Maxamuud laba arrimood ayuu daboolka ka qaaday, sarena waa u qaaday xiisadii siyaasadeed ee ka jirtay Kenya. Mukhtaar Robow, Sheekh Aadan Madoobe iyo Shariif Xasan oo ku wajahan magaalada Baydhabo, ma loo ogolaan doona Lafta Gareen hanjabaadii horey uu diray oo sii adkaanaysa? Muuse Biixi waxauu qarka u saaran yahay in uu sameeyo markaan isdhiibid siyaasadeed. Waxaa soo baxaya xayiraad dheeraad ah oo lagu soo rogayo xasuuqa ballaaran iyo sirsifaynta lagu hayo Soomaalida ee ay ka dambeyso maleeshiyada Canfarta. Soomaalidu ma moog tahay in boqolaal qof la dilay bilo gudahood? Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhibaatooyinka isdabajoogga ah iyo sida Soomaalidu meel walbaba ha joogtee ay indhaha kaga qarsanayso arrintaas. Inta daawateen oo qodobada wararkeena daawada, kusoo dhawo wararkaasi warar kaloo dhammaystiran. Subscribe na saar channelka Dhambaalka Wararka, sidoo kale share garee oo sii followna saar daawade pageka Dhambaalka Wararka. Aana ku bilowno. Waxaa soo ifbaxaya markaan qorshayaashii ugu dambeeyey, islamarkaana u muuqda in meesha looga saarayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaas oo ka mid ah xubnaha dowladda federaalka, gaar ahaan xukuumadda iyo xafiiska madaxweynaha iyo baarlamaanka intaba ka tirsan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxaa la isku fahmi waayey qaabka loo maamulay iyo habka loo maareeyey intaba shixnadii gargaar ee dhowaan ka timid dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, taas oo banaanka usoo saartay khilaafka kala dhexeeya xubno ka tirsan xukuumadda cusub ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xitaa isku dhaceen. Waxaase soo baxay markan in Cabdiraxmaan uu garab u muuqda inuu yahay mid hoosaasina uu ka helayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo kusoo daray liiska guddiga loo xilsaaray gurmadka abaaraha iyo ka shaqeynta howlaha adag ee horyaala dowladda, islamarkaana ay ka mid ahaayeen golaha xukuumadda xubno ka tirsan ururada bulshada rayidka iyo culummada iyo sidoo kale ganacsatada oo ayaguna qeyb ka ahaa guddiga looga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Waxaana lagu soo daray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xubno ka tirsan xukuumadda Soomaaliya sida wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa soo saaray in la dhiso hay-adda masiibooyinka qaranka. Waxaa taasi ay tahay mid hoos u dhigaysa oo yareynaysa mar kale awoodda Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ergeyga gaarka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wakiishay arrimaha gurmadka abaaraha. Ergeyga waxaa jira su-aalo badan oo dul hoganaya, islamarkaana la aaminsan yahay inay yihiin kuwo aragti kala duwan ka dhex abuuray xafiiskiisa iyo sidoo kale xafiisyada madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha dalka. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa soo jeediyey in la dhiso hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka, taas oo ah midda looga maarmi doono ergegan lana wareegi doonta howlaha gurmadka abaaraha iyo maareynta musiibooyinka ka dhasha. Dowladda Soomaaliya ayaa ku gacan sayrtay dalab kaga yimid Etoobiya, iyadoo ay soo baxayaan dadaaladii ugu dambeeyey ee ay sameynayaan mas-uuliyiinta labada dal. Ergeyga gaarka ah ee dowladda Etoobiya u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ama safiirkeeda magaalada Muqdisho ayaa kulan la qaatay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Waxay ka wada hadleen arrimo ay ka mid ahaayeen sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta iyo iskaashiga labada dowladood iyo sidii meesha looga saari lahaa madmadooga labada dal soo kala dhex galay kuna wajahan arrinta gobolka Geeska Afrika. Soomaaliya waxay hoosta ka xariiqday in aynan jirin ahmiyad gaar ah oo ay siinayso khilaaf ka dhexeeya dowlado ka baxsan wadankeeda. Waxaa kaliya oo na quseeya waa ammaanka wadankeena, saaxiibtinimo aan kula noolaano dalalka gobolka iyo guud ahaan dunida, maadaama madaxweynaheenu uu halqabsi ka dhigtay Soomaali heshiisa, dunidana la heshiis ah. Waxaa inaga go-an mandaqada nabadgelyo inaan kula noolaano, ayuu yiri mas-uulka u hadlay dowladda federaalka. Dhinaca kale, safiirka dowladda Etoobiya ee Soomaaliya ayaa waxa uu mas-uuliyiinta xukuumadda Soomaaliya la wadaagay istaraatiijiyadda gaarka ah ee Etoobiya ku aadan sidii loo xoojin lahaa saaxiibtinimada labada dowladood ee iskaashiga dhinacyada ammaanka, dhaqaalaha iyo sidoo kale isdhexgalka bulsho ee ka dhexeeya labada dal, xoojinta daris wanaagga iyo ilaalinta madax banaanida wadan iyo midda siyaasadeed ee labada dal.
Waxa uu sheegay in Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ay ka go-an tahay ixtiraamidda iyo ilaalinta danaha qaran ee Soomaaliya iyo kuwa gobol ee guud ahaan labada dowladood iyo dalalka gobolka oo dhan ay wadaagaan, iyadoo laga fogaanayo tillaabo walba oo qalqalgelin karta nabad kuwada noolaashada labada dal. Waxay u muuqataa Itoobiya inay kasoo dabacday booskii hore ee ay taagneyd kuna aadanaa in ay Soomaalida tusto cudud military, balse hanaanka diblomaasiyadda ee Soomaaliya ay mareyso iyo sidoo kale xiriirka dibadda oo sii xoogeysanaya ayaa hanjabiyey qorshihii Itoobiya ee ahaa in madaxda Soomaalidu ay si deg dega safar ugu tagaan magaalada Addis Ababa sida ay filaysay. Kulankii ah ay wada qaateen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale William Ruto ayaa dabka kusii shiday xiisadii ka jirtay gudaha wadanka Kenya. Raila Odinga iyo sidoo kale Uhuru Kenyatta iyo xubno kale ayaa ka carooday kulankaasi Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo taleefonka kula hadlay si taas ka gedisanna ugala hadlay arrimaha doorashada iyo natiijadii kasoo baxday in Soomaaliya ay noqoto wadankii ugu horeeyey hambaliyeeya taleefonkana kula hadla hogaamiyaha ku shubtay doorashadii ka dhacday dalkaasi. Waxaan u aragnaa nasiib darro, ayuu yiri mas-uul ka tirsan xafiiska Raila Odinga oo sidoo kale taageero ka helaya Uhuru Kenyatta. Odinga ayaa waxa uu ka xumaaday tillaabooyinka ay qaadayaan dalalka gobolka qaarkood, iyadoo la filayay in Soomaaliya ay ka tirsan tahay xulufada taageeraysa Odinga, balse ugu dambeyntii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka baxay safuuftaas, islamarkaana taageeray tillaabooyinka ay qaadayaan mas-uuliyiinta iyo guddiyada hogaaminaya doorashada waddankaasi. Waxay u muuqataa xaaladdu in marba marka ka dambeysa ay sii adkaanayso, islamarkaana xubnuhu ay kusii siqayaan maxkamadda iyo go-aanada ugu dambeeya ee doorashada kasoo baxa. Waxaana jira in Odinga uu sheegay inuunan aqbali doonin doorashada ka dhacday dalkaas, iyadoo ay jiraan kulamadii ugu dambeeyey iyo cadaadiska ay saarayeen dalalka Midowda Afrika, Qaramada Midoobey iyo Midowda Yurub iyo dowladda Britain oo si gaar ah dadaal ugu bixinaysa sidii looga baaqsan lahaa xasarado iyo rabshado ka ogma wadanka Kenya oo kamid a dalalka ugu bulshada badan Bariga Afrika. Mukhtaar Robow Cali oo Mansuur iyo sidoo kale gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa ku wajahan magaalada Baydhabo, xilli Lafta Gareen uu dirayo hanjabaadihii ugu adkaa kuna aadan in siyaasiyiinta deegaanadaasi kasoo jeeda ayna tegi kareen magaalada Baydhabo. Mukhtaar Robow oo ka mid noqday guddiga loo xilsaaray gurmashada dadka abaartu ay saameysay iyo sidoo kale guud ahaan howlaha shaqo. Robow iyo xubnaha wehliya islamarkaana qeybta ka ee gaaraya magaalada Baydhabo ayaa waxay doonayeen inay u kuurgalaan xaaladda ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoo Madaxweyne Lafta Gareen iyo maamulkiisu ay ka cabsi qabaan in wadaadkan iyo sidoo kale dhinacyada cadaawadda siyaasadeed horey ay kagala dhexaysay Lafta Gareen ay ka mid yihiin gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo sidoo kale Rofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari iyo xubno kale oo ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya in khatar weyn ay ku keenaan islamarkaana ay meesha ka saaraan xilhayntiisa. Ammaanka magaalada Baydhabo horey waxaa si gaar ah isha ugu hayay hay-adaha ammaanka oo ka foojignaa iskuday walba oo lagu caraqaladgelin karo nabadgelyada, waxaana xogtu ay tilmaamaysaa in saraakiisha madaxtooyada Madaxweyne Lafta Gareen uu ku wargeliyey in ay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee xubnaha siyaasiyiinta loona arko inay halis ku yihiin nabadgelyada iyo sidoo kale deganaanshaha siyaasadeed ee Koonfur Galbeed. Si walbaba ha ahaatee, Mukhtaar Robow Cali oo Mansuur ayaa la filayaa in asbuucan uu bilaabo socdaalkiisii ugu horeeyey, islamarkaana uu ku tegayo meel ka baxsan magaalada Muqdisho, maadaama muddo uu xirnaa, sidoo kalena uu helay xil wasiir oo xilligan uu ka mid noqday guddiyada loo xilsaaray ka shaqeynta arrimaha bini-aadanimada iyo gurmadka abaaraha, iyo sidoo kale in loo baahan yahay in xukuumaddu ay sameyso dhaqdhaqaaq ku aadan guud ahaanba waajibaadka saaran wasaaradaheeda. Waxaa soo ifbaxaya markan xasuuqa ballaaran iyo sirsifaynta ay sameyneyso maleeshiyada Canfarta, islamarkaana ka dhacaya dhulka Soomaaliyeed ee Itoobiya. Waxaa aada loo dhaliilaya mas-uuliyiinta dowladda deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale guud ahaan hogaamiyaasha Soomaalida, maadaama ay jiraan dhibaatooyin ballaaran oo lagu hayo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan aagga gobolka City, halkaas oo la aaminsan yahay in labadii sano ee ugu dambeysay maleeshiyada Canfartu ay ku dishay 1000 qof, sida ay qiyaasayaan mas-uuliyiin ka tirsan deegaanka, kuwaas oo siyaabo kala duwan ay ugu dishay maleeshiyadan oo wada dhulballaarsi iyo sidoo kale isirsifayn ay ku sameyneyso dadka Soomaaliyeed.
Madaxweyne Mustafa Cagjar iyo dowlad deegaankiisa ayaa la dhaliilayaa. Sidoo kale waxaa la dhaliilayaa guud ahaan hogaanka siyaasadda ee Soomaalida, iyadoo weliba si gaara loogu dhaliilayo in aynan jirin mas-uuliyad gaar ah oo la iska saaray sidii looga hortagi lahaa dhibaatooyinka ba'an ee lagu hayo dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolkaasi. Maleeshiyada Canfartu waxay adeegsanayaan hubka dowladda, waxaana dhowaan la arkay gaadiidka militariga iyo sidoo kale dariiska ciidanka difaaca qaranka Itoobiya, kuwaasoo kasoo dhex muuqday rabshadihii ugu dambeeyey ee ka dhacay aagga magaalada Candhuufo. Garbaciise iyo magaalooyin kale ayay maleeshiyadu ku haminaysaa in guud ahaanba ay la wareegto. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa qarka u saaran in uu sameeyo isdhiibid siyaasadeed kadib maalmo uu hortaagnaa rabshadaha ay sameynayeen mucaaradka oo dibadbax iyo mudaharaadyo ka dhigayay magaalooyin kala duwan oo ka tirsan Somaliland. Muuse waxaa soo gaaraysa hanjabaad ka imaaneysa dalalka guud ee taageero guud ahaan Soomaalida, gaar ahaan dalalka sida gaarka ula socda arrimaha Somaliland sida Britain iyo sidoo kale Mareykanka iyo dowladda Jabuuti oo ayna si gaar ah xil uu iskugu saarta arrimaha Somaliland iyo dowladda federaalka. Madaxweyne Muuse iyo sidoo kale maamulkiisa ayaa loogu hanjabayaa xayiraad dheeraada in lagu soo rogayo loona aqoonsanayo qaswadayaal, waa haddii aynan ogolaanin wadada nabadgelyada iyo wadahadalada. Waxaana laga yaabaa in cadaadiska saaran uu Madaxweyne Muuse ku qasbo inuu sameeyo isdhiibid siyaasadeed, islamarkaana uu ogolaado mucaaradka iyo sida ay u doonayaan in loo maamulo doorashada iyo waqtiga ay doonayaan in lagu qabto intaba. Si walbaba, xubnaha mucaaradka ayaa weli wada qabanqaabada dibadbaxyo kale oo ay ka dhigaan magaalooyinka Somaliland. Guud ahaan daawad, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Subscribe saar janalka Dhambaalka Wararkan ku xasuusiya daawada, sidoo kalena qeybteena page-kana follow garee oo sii share garee lana wadaag saaxiibada. Waa ku mahadsan tahay waqtiga aadna siisay iyo sida aada u daawatay wararkeena. Nabadgeliyo.